Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wcala alihi wasaxbi wasalam. Baabu lmusaabaqati waa darsigii 54aad, 54 baynu maraynaa, darsigii 54. Baabulmusaabaqati, musaabaqadu culimmadii waxay yidhaahdeen waa sunno in kaanat biqasdi alta'ahubi liljihaad, haddii musaabaqada loo samaynayo isticdaad iyo diyaargarow loo diyaargaroobayo, qof ay u diyaargaroobayaan dadka muslimiinta inay jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo baahdo ay ku jihaadaan. Asala waxa uu ah qowlihi tacaala: waciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Waxaa kaloo nebigu yihi sal allahu alayh wasalam: alaa ina alquwata alramyi, alaa ina alquwata alramyi, alaa ina alquwata alramyi, baa nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Marka qofku inuu isticdaad sameeyo si uu jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jihaado waa shay mashruuc ah wey. Marka tartanku waa inuu sidaas ku beesgaraysan yahay oo loola jeedaa in loo diyaargaroobo liljihaad, jihaadka in loo diyaargaroobo. Shiikhu wuxuu yidhi musanifku, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: tajuusu cala alciwadi, way bannaan tahay in lacag lagu kala qaato, bedel lagu kala qaato marka lagu tartamayo bayna alkhayli, fardo tartamaya, iyo walbigaali, baqasha oo ah dabcan faras ximaar u tegay wixii ka dhashay, walxamiiri, dameero, iyo walibili, geel la tartansiinayo, iyo walfiyelati, maroodigii, bishardi itixaadi aljinsi buu yidhi. Saas taasuu ku qayday, intaasba jinsigoodu inay isku mid yihiin. Markaasuu kuu fasirayo, wuxuu ku yidhi: falaa tajuusu bayna baciirin wa faras. Hadde faras iyo baciir isku orod ma aha. Marka haddaad tidhaahid ratibaan ku ordiyaa, nina faras yidhaahdo, guushi waa lagaa helayaa wey. Marka waa inay faras iyo faras yihiin, baqal iyo baqal yihiin, ximaar iyo ximaar yihiin, geel iyo geel yihiin, wahaakada, saasaa la rabaa. Wayushtaradu buu yidhi, waxaa kaloo loo shardiyaa macrifatu almarkuubayni, labada shay ee tartamaya in iyagana la yaqaano, ay tacyiinihimaa walow bilwasfi, tilmaamba ha noqota in la cayino, in la cayino, iyo wa qadru alciwadi, ay wa macrifatu qadri alciwadi, lacagta lagu kala bedel qaadanayana iyadana in la yaqaano, waalmasaafati, wa macrifatu lmasaafati, masaafadana iyadana in la yaqaano, ay masaafadu macruufta, intaasoo kilomitir weeye tartankii. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, an yakuuna alciwadu minhumaa, labada tartamaysa inay shay ay dhigtaan, aw amase min axadihimaa midkood, aw min ajnabiyin, ama qof kaloo labadoodii aan ahayn. Fain kaana min axadihimaa, haddii midkood uu jaa'isadii uu keenay, qofka dheeray la siinayey, haddii midkood uu keenay, jaasad, way bannaan tahay buu yidhi, bilaa shardin, shuruud la'aan bay ku bannaan tahay. Faman sabaqa minhumaa, labadooda kii hormara ayaa qaadanaya jaa'isadii wey. Wain kaana minhumaa, laakiin labadoodiiba haddii ay jawaa'is ay keenaan, ishturida, waxaa loo shardiyaa buu yidhi, an yakuuna macahumaa, labadoodii inuu la jiro muxallilun, qof kale oo macnaha wax u xalaaleeya, wa huwa haalithun, waa mid saddexaad baa looga baahan yahay labadoodiiba haddii ay jawaa'is keeneen, kaasoo macnaha ku dul jooga oo ku imaanaya calaa markuubin kuf'in, gaadiid ama faras ama rati ama baabuur u dhigma limarkuubayhimaa, labadoodii waxay ku tartamayeen. Laa yukhriju ciwadan, marka hada athaalith, kaa saddexaad wax jaa'isa isaguma soo dhigayo. Maxaa saa loo yidhi? Wadalika liyakhruja asibaaqu alsharciyu can suurati alqamaari almuxaram sharcan.
Saasuu yidhahdaa wadaadkii Fatxulmasaaliga Etoobiyaanka ee qoray, khayr Allah siiyo, kitaab aad u fiican runtii, fiqulmuqaarakana ku fiican, kutubta kitaabkan sharaxdayna ugu qayimsan kolley intaan aragnay. Faman sabaqa min ahalaaثati, saddexdooda kii hormaray, akhada. Marka saddexdoodii baa tartamay, ninkii dee hormaray oo meeshii la calaameedeeyey hor istaagay oo hor tegey, kaas baa la siinaya jaa'isadii. Wain sabaqa inaani, laba haddii ay wada tagaanna, ishtarakaa fiihi bi, waa saddexdoodii laba ka mida haddii ay tagaan, ishtarakaa buy, ay alciwad. Waa ko. Fain kaana asaabiqu almuxallilu wawaaxida minhumaa ikhtasama alciwad buu yidhi. Kii muxallilka ahaa ee aan lacagta dhigin iyo labadii macnaha wax dhigtay, jaa'isada dhigtay, haddii labadaas ay u hormaraan meeshii way qaybsan buu yidhi. Wain kaana humaa xaasa kullun maa akhrajahu, laakiin haddii labadoodii jawaa'iska dhigay ay muxallilkii ka hormaraan, mid walba wixii meesha uu keenay mid walba jaa'isadaada qaadaa la leeyahay. Nin kale xoolihiisa qaadan loo ogol yahay ma jiro. Ayib, meeshana inu kugu taallaa kitaabka haddaa aragtaan. Walam yakun cala almuxallili shayun, muxallilkiina de waa laga dheereeyadoo kii saddexaad isaga waxba ma laha, waxa uu leeyahay ma ay jirto. Waa kow. Tajuusu buu yidhi cala alciwadi bayna alkhayli waalbigaali waalxamiiri. Musaabaqadii waxay ku bannaan tahay buu yidhi in jaa'iso macnaha la bixiyo, la siiyo qofkii macnaha hormaray oo dheereeyey, haddii ay yihiin waxa tartamaya fardo bayna alkhayl waalbigaal, baqal ay tahay waxa tartamayo, laba baqal oo tartamayo oo kale, walxamiiri. Biqaalka waxaan idhi waa ibnu lfarasi min alximaar wey, waa faras ximaar, macnaha ximaar u tegey wixii ka dhashay. Xamiirkuna waa dameerkii. Walibili waa geelii, walfiyalatina waa maroodigii. Bishardi, laakiin muxuu yidhi itixaad aljinsi, waa inay farda kala yihiin, ama geel tartamaya ama maroodiyaal tartamaya ama maaragtay dameero la tartansiinayo, sidaas oo kale. Falaa tajuusu, ma bannaana, isagaabaa kuusoo fasirayoo bayna baciirin wa faras buu yidhi, rati iyo faras. Leesh? Liikhtilaafi aljinsi, laanna shardiga muxuu ahaa bishardi itixaadi aljinsi, waa inay isku jinsi yihiin, laba shay oo macnaha isku ego isle inay yihiin. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa buu yidhi, shuruud kaluu halkaan uu shiikhu taxay. Taas waa ishtiraad uljinsi, waa garanay itixaad uljinsi. Shardiga labaad waa maxay? Wayushtaradu macrifatu lmarkuubayni, labadan tartamayana iyagana waa in la cayinaa, in la cayino wey, oo labadooda macnaha la saaran yahay wey. Ma bannaana buu shiikhu halkan leeyahay, falaa tajuusu almusaabaqatu biidlaaqi daabbatayn yacduwaani min gayri rakuub, in la yidhahdo laba farasoo aan la saarnayn oo tartama la yidhaahdo sax ma aha. Waddamadan khaliijka baa markay geelaya tartansiinayaan qof ma saarna, laakiin wax qof u eg bay dusha u saaraan, maaqa inaad aragteen markay ordayaan wax qof, laakiin isaga wuxuu leeyahay waa in dad saaran yahay buu leeyahay. Anu maaqa meel ka keeneen, laakiin qof sidaas oo kale baa saaran oo geeli waa la sii daayaa marka, laakiin fardaha waa lagu dul joogaa, waa sax wey. Wuxuu kaloo yidhi marka iyo wa qadru alciwadi, ay wa macrifatu iish qadri alciwad, in la yaqaano shayga jaa'isada waa in la cayinaa, kamiyadeeda iyo nooceeda iyo waxay tahay waa in halkaa la dhigaa. Walmasaafati, ay wa macrifatu almasaafa, masaafadu meeshay ka bilaabmayso iyo meeshay ku dhammaanayso iyadana waa in la caddeeyo wey oo la sheego. Waana in labada daabadood, labada xayawaan oo tartamaya, ay u suurtogeli kartaa in ay masaafada goyn karaan. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, an yakuuna alciwadu minhumaa aw min axadihima aw min ajnabiyin, labadoodii macnaha inay jawaa'is keenaan ama midkood uu keeno, aw min ajnabiyin. Fain kaana min axadihimaa, marka midkood haddii uu jaa'iso keeno yidhaha ila tartan, haddaa iga dheeraysidna hadda adaal, haddaan kaa dheerayda waxayga anaa la tegaya, jaasat bilaa shardin غayr ashuruud asaabiqa marka laga reebo. Faman sabaqa minhumaa, labay ahaayeen waa tartameen, hal jaa'isaan meeshii taallay, akhadahu alciwad almukhrij, kii soo baxay baa dabcan qaadanaya, jaa'isadii qaadanaya.
Wain kaana ay ciwadu minhumaa, hadduu labadoodiiba ay keeneen jaa'ise keenay almutasaabiqayni, kaan yashtarida kullu minhumaa fii sulbi alcaqdi, heshiiska ay gelayeen, heshiiska dhexdiisa ay ku heshiiyaan, anna man sabaqa falahu cala alaakhari kada, saasuu ku leeyahay. Haddii labadoodu saa yidhaahdaan, ishturida an yakuuna macahumaa muxallilun baa liyi. Muxallil waa ko qof kale waa inuu meesha ku jiraa oo caqdiga macnaha u xalaaleeya. Wa huwa haaliثun baa liyi. Wa kulluhaana fi lmusaabaqa. Walaa budda an yakuuna calaa markuubin, kaa saddexaad waa inuu ku taagan yahay markab, sina saaran yahay, gaadiid uu saaran yahay, ama xayawaan ama faras wuxuu raba ahaado, kuf'in limarkuubayhima, u dhigma labadoodii faras wax u dhigma. Laa yukhriju ciwadan, ma bixinayo markaas isagu bedel ma bixinayo. Athaalith baa laga wadaa, laa yukhriju ciwadan athaalith. Haddaa halkaa ku qorataanna waa fiicanta, kutubta badankoodu ma sheegaan, xataa shaarixu halkaan u malaynmaya inuu sheegay, laakiin saasaa kutubta badankoodu marka ay sheegayaan laa yukhriju ciwadan ay athaalithu baa leedaha, waa kii saddexaad. Maxaa loogu diiday? Wadalika liyakhruja asibaaqu asharciyu can suurati alqamaar, qamaarkii inuu u ekaadaa la diidayaa baa lihi, almuxarami sharcan. Faman sabaqa min ahalaaثati, saddexdooda kii hormara, akhada ay iljaa'isa, kaasaa qaadanaya. Wain sabaqa inaani, laba haddii ay tartankii ku guulaystaana, ishtaraka fiih, jaa'isada meesha taalay bay hee wada wadaagayaan buy. Fain kaana asaabiqu almuxallil wawaaxida minhumaa iqtasama alciwad, kii muxallilka ahaa ee saddexaad iyo midii labadoodii ka mid ah haddii ay tartankii ku guulaystaan way qaybsanayaan. Wain kaana humaana, laakiin labadoodii haddii ay ahaayeen oo labadoodii kale ay hormareen, xaasa kullun maa akhrajahu walam yakun cala almuxallili shayun, marka kii ajnabiga marka waxba ma helayo. Wuxuu yidhi watajuusu, waxay ku bannaan tahay marka musaabaqadii cala anishaabi buu yidhi. Watasixu almunaadaratu calaa sihaamin carabiyatin. Nishaabka waxaa la yidhahdaa waa fallaaraha luqada, waxaa loo yaqaana dadka acaajimta baa fallaarta waxay dhahaan nushaab. Iyo walarmaaxi, alarmaax waa jamcu rumxin, waa waranki, waranka mufradkiisu waa rumxin, marka la ramxin armaax baa la yidhahda. Waramana waa lagu tartami, waran la tuurayo waa dhici jirtay saan u malaya dadka qaarkood, waa jamcu rumxin. Wa aalaat alxarbi annaafica, iyo aalaadka dagaalka loo isticmaalo ee waxtarka leh ee faa'iidada leh, sida maaragtay qoryaha noocyadooda oo la barto, dabaabadaha iyo sida loo isticmaalo, diyaaradihii baa lagu tartami karaa, wixii un la mida saasuu ka wada aalaat alxarb. Waa kow. Waalciwadu minhumaa aw min axadihima aw min ajnabiyin waalmuxallilu macahumaa ida kaana minhumaa calaa maa taqadama, taasaa iyana loo shardinaya. Minhumaa ay almutabaariyeyni bilmacna asaabiq, labadii tartamaysa weeye. Waalciwadu minhumaa aw min axadihima midkood, aw min ajnabiyin, ama qof kaloo ajnabiga ka ah, waalmuxallilu macahumaa, kii muxallilka ahaa ajnabiga inuu la jooga, ida kaana baynahumaa calaa maa taqadama, sida loo soo sheegay soo marnay oo kale baa lagu dabaqaya. Wayushtaradu, waxaa kaloo loo shardiyaa bimusaabaqada tacyiinu alramiyaat baa loo shardiyaa, waa musaabaqada cala alaat alxarb, tacyiinu alramyaati bishaksi laa bilwasfi bikhilaafi addawaab. Yani meesha la tooganayo wey laftigeeda, meesha la tooganayo in la cayino. Wacadadi alrashqi ay aramyi, iyo inta jeero qofku uu tuurayo. Aduguna shan jeer baad tuuraysaa, anna shan jeer baan tuuri, meeshana waa calaamadsan tahay, sida daa'iradoo kale ay sameeyaan oo kale wey. Haddii anuu shantiiba la helo hadda waa khayr, hadda aduu laba la heshid hadda aday ku jirta, laakiin nin walbaba shan ha tuuro ama toban toban baan u tuuraynaa, meesha u tooganaynaa, haa, sida shabaxtankii oo kale. Waxaa kaloo shardiga buu yidhi halkan isagoo ku qoray shiikhu wa sifati rami, qaabka wax loo tuurayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalkaas wa sifatu rami waa daciif, sida muctamadka madhabkana waxay yidhahdeen ana macrifata sifatu ramyi waa iska sunno, shardi maaha, laysa min shuruudiha, wayushtaradaas buu ka ixtiraasiya, shardi maaha macnaha sifatu ramyiga. Dadku kala xoog badan oo kala awood badan oo kala tagtiig badan waa kow. Waxaa kaloo loo shardiyaa iyo walmasaafati buu waa kow bayna alraami waalgarad, iyadan waa in la xadidaa qofkan wax tuuraya Iyo meesha uu ku tuurayo intay isu jiraanna iyadana waa in la yaqaana, masaafadaas in la yaqaan. Iyo waa in kaloo la yaqaana waman ilbaadi'u minhumaa, keebaa bilaabaya? Maxamed baa bilaabaya mise Axmed baa bilaabaya? Adigoo hormar, haye, shan jeer tuura, anna shan jeer baan tuuranaya. Sidaa waa in loo xadidaa ayuu yidhi. Musaabaqada iyo baabulmusaabaqa oo kutubta fiqiga lagu soo daro inaan madhabka Shaaficiga looga horreyn, Imaam Shaaficina looga horreynin. Kitaabkii haddaad dib ugu laabataan Abushujaaca baynu si fiican mawduucan runtii uga soo hadalnay, details fara badan anagoo siinayna iyo wixii laga qoray iyo wixii oo dhan. Marka arju inaad u noqotaan kitaabkaasa si fiican uga hadalay runtii. Baabulmusaabaqa Shaaficiyada loogama horreyn kutubta fiqiga cid ku soo dartay, iyagaa ugu horreeyey. Waa kow. Marka madaahibta la fiirsho wuxuu yidhi walaa tajuusu bilciwadi cala atuyuur. Shimbiraan ku tartansiinaynaa, shimbiro sii da annaga kaayagan sii daynaya, yaa in jaa'iso lagu kala qaato ciwad bedel ma bannaana buu yidhi. Waa kow. Wa cala alaqdaami buu yidhi. Aqdaamtan culimmada dhowr waxyaaloodba way sheegaan in ay maaragtay rahmad iyo rahan ay ku kala dhigtaan calaa ana man sabaqa minhumaa sacyan calaa qadamayhi falahu kada. Waa wada soconaynaa, keennii dheereeyana saasuu leeyahay, baabuurkaasuu qaadanaya ama 10,000 buu qaadanaya ama 5,000 buu qaadanaya oo socda. Waa kow. Macno kalaa jiro ay culimmadu ay sheegaan oo ah aw man galaba bituuli alwuquufi cala alqadam, hal lug baad ku istaagaysa, anna hal lug baan ku istaagaya, waa keeni daalo wey, waa tartan, iyaduna ma bannaano buy, iyaduna ma bannaana. Waa siraac de waa legdanka iyo musaaracada iyo almughaalaba. Intaa la soo sheegay badi wayajuusu dalika min gayri ciwadin, haddii aysan wax lacaga aysan wax jaa'isa aysan oolin, iyadu waa bannaanta, waa tartami kartaan, ama lug ku istaag ama laba ku istaag, adiga ku jirta. Waxaa la diidayaa in lacag meesha la dhigo, taasaa la diidaya. Ayib, baab lwaqfi kitaabku waa inoo dhammaanaya, baab almucaamalaadka, kitaab alfaraa'idka intaanan gaarin. Marka insha Allah kan iyo hibadaba labadaba inaan iska dhamaynaa, kadib cidqigaa inoo haraya iyo wasiyadii waa inoo sii dhammaanaya.
Laba rati Carabta oo kale, laba rati bay isku dirayaan. Labada rati maanta dhan waa isdilayaan. Lug baa marka dambe inay hataa isbaktiyaan baa khatar. Musaabaqada ma ka mid noqonaysaa ragtaas in la isku dilo, xayawaan la isku dilo oo ugu yaraan maanta?
Maya, ma bannaana. Nebiguna waa ka digay sala Allahu calayhi wasalam in awr la isku diro oo la yidhaahdo awrtaasu hays qajito oo midkood midka kale ama qoorta uu jabiyo ama lugaha jabiyo, wax bannaan maaha. Sidoo kale digaagga la isku diro, waxa xayawaanka la isku dirayo dhan kulli ma bannaan shareecada Islaamka, waa shay mamnuuca oo aan bannaanayn, diintuna waaba ka digta, xayawaankana sidaas looguma talagelin. Ayib, kitaabkan su'aalaha may wax yar ii kaadiye ha dhowto, billahi calaykum, haddii kale darsiga dad baa ku xiran oo fara badanoo. Tartankaas aan soo sheegnay waqtiga nabiga sal Allahu alayh wasalam waa dhacay nabigu inuu fardo uu tartansiiyey min Alxafyaa ilaa Haniyat Alwidaac, sidaas ay u tartameen ilaa laga gaaray Masjid Bani Zureyq. Wa kaana Cabdullahi bin Cumar kaana fii man saabaqa biha, akhrajahu Albukhaari, Muslim baa wariyey. Marka waa jirta in awrta lagu tartami karo, fardaha lagu tartami karo, ii sheeg shabaaxtanka lagu tartami karo. Laa sabaqa ila fii naslin aw khufin aw xaafirin. Kitaabkii hore waagi hore baa si fiican aan ugu soo sharaxnay. Ayib, Imaam Bukhaari baabu tasmiyatu masjidu Bani Zureyq, qolo masaajid ma lagu magacaabi karaa? Nacam, xadiiskan baa laga qaatay baa lihi, reer ama qabiil ama muxrab ahaado. Baabu masjidu eesh Bani Zureyq, qabaa'ilku inta bele kale u tartamaya masaajida ha u tartameen, magacyada ha ku qorteen, shay jayid oo jaa'is wey. Wakaa Saxiix Albukhaari, wax dhibaata ay leedahay male, wax dhibaata ay leedahay male. Reer hebel masaajidka ay dhiseen haddii lagu qoro waxba dhibaataa male, xadiiskaasana daliil u ah. Baabulwaqfi, waqfigii waa kan, waa isaguna waxa wey waa baab aad iyo aad runtii muhiim u ah. Sheikhu wuxuu yidhi waqfigu isna horey baan u soo marray Abshujaaci, luqatan alxabs wey, waa hanti qofku uu xayirayo, nitaajka ka soo baxaana uu sadaqaysanayo, asalkan isagu uula harayo, ama waa xoolo joojin oo kale. Wa sharcanna waxa weeye xabsu maalin yumkinu alintifaacu bihi, waa xoolo qofku uu maaragtay si gaara ya Uu u joojiyo maca baqaa'i caynihi, asalkii shaygana isagaa iskale, biqaطci tasarufi fii raqabatihi calaa masrafin mubaax. Waa kow. Guri buu dhisay, intaasoo cimaaradaha ka kooban, intaasoo dabaq ka kooban, guriga isagaa iska leh. Gurigaas wixii lacag ka yimaada oo dhan ayaga waa waqf, waa sadaqo, saasuu kalu leeyahay. Ama guriga uu dhisay o dhan buu sadaqa ka dhigay, leeyahay waa waqf lilah, wixii ka soo baxa dadka muslimiinta hala siiyo, hala siiyo. Nimankan Kuweytiyiinta la yidhaahdo, khayr Allah siiyo, baa moodaa baabkaas inay caalamka islaamka runtii ay uga dheereeyeen waqfiga iyo axkaamtiisa iyo fiqigiisa iyo nawaasishiisa iyo waxoo dhanba. Aad bay runtii u dadaaleen, khayr Allah siiyo, oo ay masaladaas waa aad bay u hirgeliyeen. In khayrka loo tartamo waqafkana waa shay mashruuca oo wanaagsan weeye, qofku inuu waqafka ku dadaalo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fain Allaha bihi caliim. Waxaa kaloo daliil u ah aayaddii wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxaa kaloo daliil u ah waqfiga xadiidka nabiga sal Allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, sadaqatin jaariyatin. Waa itifaaq bayna alculamaa in waqfiga laga wado, aw cilman yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Wey waa ko waqfigu marka manfacadaas qofku uu bixinayo weeye, muddata wujuudihi, inta uu joogo, laaziman baqaa'uhu fii mulki muctihi. Waa ko Xanafiyadu waxay dhaheen waa xabsu alcayni alwaaqifi waاtabaruci bimanfacatiha bimansilati alicaara, sida icaaradii oo kale wey. Shaaficiyada iyada waa sheegnay, kan baa inooga bannaan xabsu maalin yumkinu intifaacu bihi maca baqaa'i caynihi biqadci tasarufi raqabatihi calaa masrafin mubaaxin mawjuud oo jira. Ayib, maa xukmu lwaqfi baa liyi? Ma waajiba, ma sunna, ma manduuba? Alwaqfu mustaxabun wamanduubun ilayhi baa liyi. Waalqur'aanu wasunnatu nabawiya almutahara yadullaani calaa dalik. Axaadiista aayaadka hadda aan sheegay baa daliil u ah. Anwaacu lwaqfi, waqfigu inuu mid khayriya uu yahay oo qofku macnaha jihaat lkhayr oo dhan uu yidhaahdo baan u waqfay arrintaas. Ahli inuu yahay oo qaraabadiisii dad ka mid ah uu ku khaas yeelo, alwaqfu alahli. Waxaa ka jira waqfi khayri wa ahli ah oo labadiiba macnaha mushtarak ah, isaguna waa jira. Ayib, arkaan iyo shuruudna waa leeyahay. Waxaa ugu horreeya alwaaqif, qofka wax bixinaya waxaa loo shardiya an yakuuna ahlan litabaruc, inuu yahay qof wax waqfi kara inuu yahay. Mawquufkii waa shayga laftigiisii. Wayushtaradu an yakuuna maa yajuusu alintifaacu bihi sharcan, shay lagu intifaacayo. Falaa yajuusu waqfu alkhamri aw alqaat aw alxashiish iyo wax la mid a, la, waa inuu shay nafac leh waa inuu yahay waxa waa mawquufka laga dhigayo. Waalmawquufu calayhimna waa inay tahay, wayushtaradu an takuuna jihata birin walaysa jihata macsiyatin. Macaasi iyo meel lagu hayo iyo balaayaan ku waqfaya la, waa inay tahay jiho samafal iyo khayr iyo wanaag inaa wax ku qabta. Iyo siiqo, siiqadana waa loo shardiyaa. Waa ko, shuruudna waa leeyahay. Waa ko, ma alfarqu bayna altabaruci waalwaqfi baa leeyahay. Maxaa u dhexeeya tabaruca iyo waqfiga? Culimmadu way kala saaraan. Tabaruc waa iska tatawuc, shardi ma leh. Waa kow. Waladii yufhamu min kalaamihim ana atabaruca huwa badlu lmukalafi maalan aw manfacata ligayrihi fi lxaali aw ilmaali bilaa ciwadin biqasdi albiri walmacruufi gaaliban. Alfarqu bayna altabaruci waalwaqfi iyadana waa laga hadlo. Ma alfarqu bayna alwaqfi waalwasiyati? Iyadana waa masale jirta wey. Ma alfarqu bayna alwaqfi waalhiba? Hibada waa soo arki doonaa. Waqfiga waa taxbiis lasli baa niri, wacadamu tasarufu fiihi, hiba ma gedi kartid wixii shayga waaftay, ma hibayn kartid, dhaxal ma galo, soo maaha? Ama alhibadu waa maxay? Waa dafcu maalin cala sabiili altamliik liman yantaficu bihi. Shay baad siinaysaa qofki u hibaynaysaa si ugu intifaaco, wayatasarafu fiihi atasaruf alkaamil, isagaa iskale bianwaaci alcuquud wasaa'ir. Ayib, naadir alwaqfi shuruud baa isna loo yeelaa qofka macnaha waqfiga ilaalinaya oo dhowraya, oo iyaduna mas-uuliyad runtii aad iyo aad Oo adag ah shuruudda loo shardiyo. Maa hiya ahamu shuruud alwaajib tawafuruha linaadir alwaqf? Waqfiga marka masaajid keliya ma noqdo, dee hanti badan buu noqon karaa. Innaga masaajidada keliya u naqaana, laakiin wax walbuu noqon karaa. Isbitaal buu noqon karaa, daaruu noqon karaa, beeruu noqon karaa, wax walbaa noqon karaa. Masaajidna waa noqon karaa. Masaajidada shuruudda ugu adag culimmadu u sameeya waxaa ka mid ah an yakuuna musliman. Qofka macnaha naadirka ee waqfiga ilaalin waa in horta qof muslim yahay. Maxaa yeele gaal lama ogola. Qaala tacaala: walan yajcala lilkaafiriina cala almu'miniina walan yajcala lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Labo, an yakuuna annaadiru baaligan caaqilan, waa inuu yahay qof qaangaara oo caqli leh. An yakuuna amiinan, qof aamina waa inuu yahay, khaa'in lama ogola in wax loo dhiibo. An yakuuna qaadiran binafsihi aw abnaa'ihi, inuu isagu macnaha uu maamuli karo ama carruurtiisu. Waa kow. An yakuuna cadlan, qof caadil waa inuu yahay, غeyr murtakib likabiir, waa inuu saaxib kabiira usan ahayn. Falow dahara fisquhu lishurbihi alkhamra aw الzina tunzacu minhu nadaara bay yidhahda. Naadir waqfigii buu ilaalinayey, waxaa la soo ogaaday inuu bad ku jiro, waa laga xayuubinaya, horaa looga qaadaya. Shardiga lixaad waxa weeye an yakuuna caaliman biaxkaami alwaqfina, waa inuu yaqaan baab lwaqfi, lanna waa hanti baa waxaa la ilaalinaya. Ogow, baab almucaamalaadka badana lagu daraa. Ha, waa masale adag weeye. Marka waa inuu axkaamtaasna inuu qofku yaqaano waa muhiim jiddan, axkaam alwaqfi inuu yaqaano iyo sida loo maamulayo iyo sida loo ilaalinayo. Hadda naadirkana in la derderaya ma ahan oo de wuxuu marka mar haddaad ama masaajid ama hawl kale waqfi ku dhex jirtid, qofku jaantaar wuxuu rabo inuu iska samaynaya maahana, waa in la ilaaliyo oo la dhowro. Maxaa yeele waxan waa ammaano wey, ammaano wey. Hal yajuusu caslu naadir? Qof waqfi guryo, aqalo, aqal, daaro, beero, masaajid naadir ka ahaa ma la caslin karaa baa le? Nacam, haddii ay caddaato laga helo ammaano darro laga helo. Hal linaadir alwaqfi ujratun? Qofkii macnaha waqfiga ka shaqaynaya isha ku hayay mushaar ma la siin karaa? Aljawaab nacam bay culimmadu yidhahdeen. Hadduu ka maarma khayr, haddii kalena waa la siin. Yaa xadidaya waxaa la siinayo? Isagoo kale macnaha wixii ku baxa baa la siinaya. Ma hiya aljiha alatii yajibu an tucayina annaadira cala alwaqfi? Waqfiga qofka naadirka ka noqonaya ee maamulaya yaa cayinaya? Waaqifkii dhisay baa iskale, cid kale ma laha. Iyo masaladaas ilaa aad loo fahmaa fiican. Haddaad masaajid dhistid, yaa mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay ciddaad u dhiibaysid. Ii dhiib nin yidhi waxba looma dhiibo, soo saas maaha. Ninkii yidhahda xukun baa raba, miyaa wax loo dhiibo? Waxba looma dhiibo. Khatar weeye, hala ii dhiibo iyo waxaas waxa dadku qaarkood ay ku dhex jiraan runtii sax maaha. Qofka waaqifka isaga ka ah mas-uul, waqfigiisa isagaa ka ah, isagaana la rabaa isha inuu ku hayo. Waataan hadda kor inii sheegay masaajidka Siigaale ninkii Cali Uulaayo aan ku lahaa oo isaga aad uga shaqey masaajidka ka shaqey, waa xaaqi jiray, isagaa xaaqi jiray jimcaha, cuud ku xulba isagaa noo shidi jiray masaajidka markaan jimcahan dhimaano. Ilaahay khayra siiyo, Allah u naxariisto. Marka dadkii hore tujaarta ahaa ee Soomaalida ahaa masaajid haddii ay dhisaan ishay ku hayn jireen, qof aaminana waa u dhiibi jireen, imaam bay u dhiibi jireen, shida yari buuq iyo qayliya mawd badan lama geli jirin. Saasaana runta sida fiican waa sidaa, wax laisku qabsada maaha, in saa loo ilaaliyo ayaa loo baahanya. Ayib, qofka waqafka macnaha maamulaya wax ma la weydiin karaa? Nacam. Hal yajuusu muxaasabatu naadir alwaqf? Nacam, ha, waxbaa laga weydiinaya. See waxay yihiin, xaalkaa ka waran, xaggee wax marsiinaysaa, waa la weydiin. Ayib, aad bay runtii culammadu ay uga hadlaan masaa'ilkaas caqaaraadka la waqfaya iyo su'aalooyin fara badan ayay ka keenaan. Dabcan de meelaha qaarkood lacag iyo khayr waxbaa ka soo baxa hadday daara iyo waxaas yihiin, sida loo maamuli lahaa, sida looga bixin lahaa, haddii la dhaco see la samaynaya, qof hadduu dhaco, haddii iiniya wax ku dhacaan see la yeelin. Wadaadkan waa arki doonaa. Hadal baa jira Imaam Shaafici isaga waqfiga isagoo ka hadlaya laga wariyo oo ahaa, waxaa dad badan ay ii sheegeen buu yidhi, min aali Cumarin wa aali Caliyin ana Cumara wallaa sadaqatahu, waliya sadaqatahu xataa maata. Cumar bin Khataab waa Cumar bin Khataab, beertiisa Khaybar ku taallay weligii cid uma dhiibin, isagaa maamulayay beerta. Waxay ka soo baxay sadaqa, laakiin beerta isagaa lahaa. Marka Cumar bin Khataab isagaa beertiisa maamulan jiray. Waa sida Imaam Shaafici uu leeyahay.
Wajacalahaa bacdahu ilaa Xafsa. Haddaa dhintana, buu yidhi, beertii maamulkeedii waxaan ku wareejiyey Xafsa. Xafsa yaa dhalay? Soo isagu ma dhalin. Gabdhihiina waqfiga waa maamuli karaan wey. Xafsa u dhiib. Marka qofka waqfiga isagaa maamulan kara, maaha in la yidhahda anaa maamulaya, anaa xagga yeelaya. La la, isagaa maamulan kara. Wawaliya Caliyun sadaqatahu xataa maata. Cali bin Abi Taalib sidoo kale baa liyi waqfi isagaa maamuli jiray. Wawaliyaha bacdahu Alxasan ibnu Caliyin radia allahu tacaala canhumaa. Wa ana Faatimata binti rasuuli sal radi allahu canha waliyat sadaqataha xataa maatat baa liyi. Awqaafteedii Faado iyada maamulan jirtay. Wabalaganii, buu yidhi Imaam Shaafici, can gayri waaxidin min alansaari annahu waliya sadaqatahu xataa maata. Nimanka Ansaar la ohan jiray waqfigood iyagaa maamulan jiray ilaa ay ka dhinteen, ilaa ay ka dhinteen. Marka maxaaba adiga mas-uuliyad madaxa kuu saaray? Qofkii waaqifka ahaa isaga ayay mas-uuliyaddu ay saaran tahay, cidda uu dhiibayo iyo cidda maamulaysa. Baab lwaqfi. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: huwa qurbatun, waa shay Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, sida sadaqadaba loogu dhowaado. Walaa yasixu, waqfiguna kama ansaxa buu yidhi, ilaa min mutlaqi tasarufi, qof macnaha qaangaar ah oo caaqil ah oo rashiid ah baa laga rabaa buu yidhi. Fii caynin mucayanatin, shay uu cayinay, daar ama masaajid ama wax saas oo kale ah, oo yuntafacu biha, oo nafcana dadka muslimiintaana ay ku intifaacayaan oo wax ka helayaan, maca baqaa'i cayniha, daartiina macnaha mar walbaba ay jirto daa'iman weligeed, kalcaqaari, hanti maguurtaay oo kale, walxayawaani, xayawaan calaa jihatin mucayana uu yidhahdo waqfu buu iniya uu cayinoo kale. Wagayra nafsihina gayru muxaramatin lianlaa yakuuna cawnan calaa macsiyatin. Wagayra nafsihi, naftiisa kayrkeedna, gayra muxaramatin, waa inuuna waqfigaas waa inuusan ku bixin shay xaaraana, wax muxarama waa inuusan ku bixin buu ka wadaa. Ha, wagayra nafsihi gayra muxaramatin likay laa yakuuna cawnan calaa macsiyati allahi tacaala. Waa inuusan ku bixin. Maxay noqon kartaa marka qurbadu? Ima qurbatun kalmasaajid, masaajidadii oo kale, walaqaarib, wixii aad siisay waa waqfigii ahliga ahaa, wa sabiili alkhayr, iyo waddooyinka khayrkaa wax ku bixisay. Wa imaa iyaduna xukmigeedu waa mubaaxatun kalaghniyaa'i, ay kalwaqfi cala alagniyaa wa ahli dimmati bilafdi almunajasi buu yidhi. Ereyguna waa inuu isagaa kuu fasiraya, waana inuu yahay wax markaas fulaya oo xaala oo taagan oo hadda macnaha wax dhacayo kale waa inuu yahay. Wahwa isaguna waxa weeye waqaftu waa inaad tidhahdaa, ama waxabastu, wasabaltu, aw tasadaqtu sadaqatan laa tubac. Macnaa alfaaddaasa isticmaalaysa waa siiqadii, waa inaad sidaa aad u tidhaahdaa buu yidhi, oo sidaas aad u caddaysaa. Ayib, laa tubaacu marka lama dhaxlo, lamana maaragtay hibayn karo, lamana gadi karo. Faxiinaidin marka yantaqilu, intaa haddii qofki uu waqfiga samaynayay uu sameeyo, yantaqilu almulku, yacni lahaanshihii wuxuu ka guuraya, isagu ka guuray, fi raqabati ila Allahi tacaala, alluu u wareegay wey. Mutlaqu dakhl marka waa kaa wareegtay wey. Fi raqabati min saaxiibi alwaaqif, min saaxibiha alwaaqif baa laga wadaa. Yantaqilu almilku fi raqabati ay min saaxibiha alwaaqifi ila Allahi tacaala. Ilahay dartiis baa shaygaas aad u bixisay wey. Yani hantidaadii shaygan aad waqaftay macnaha waa ka guurtay, waa ka guurtay, waa ka baxday wey. Wayamliku almawquufu calayhi, kii waqfiga la siiyeyna, khallatahu, yani wixii ka soo baxa. Beer hadday ahayd, beertaa la waqfay, mirihii ka dhashay, dee dabcan isagaa iska leh. Yani waa mutlaqu dakli alladii yuxsalu min, wixii ka soo baxa weeye beertii wa manfacatuhu. Ayib, ila alwaط'a in kaanat jaariyatan, hadday tahay qof addoon macnaha uu waqfay oo kale. Ila alwaط'a in kaana almawquufu, shayga la waqfay inuu yahay jaariyo ayuu waqfay, bian qaala waqaftu hadihi aljaariyata calaa Zaydin, gabadha addoontaa Zayd baan ku waqfay, marka umuu tegi kara buu yidhi. Falaa yaxilu lizaydin an yata'ahaa buu inuu u galmoodo maaha, walaa an yuzawijahaa, inuu iska guursadana maaha, bal yuzawijuha alxaakim, isagu ma guursan kara, xaakimka u guurinaya. Wayanduru fiihi ay alwaqf, qofkii macnaha waa naadirkii. Wayanduru fiihi, Ay fi lwaqfi man sharata alwaaqifu falfiirday waaqifku hadda tanta soo akrinay wey, qofkii waaqifka ahaa, yacni cidduu u shardiyey inay ilaaliso waqfiga, yaa mas-uuliyaddu isaga ay saaran tahay wey. Ibaa binafsi isagu inuu macnaha waqfigii uu isaga laftigiisa uu ilaaliyo, waa kii waaqifka ahaa, aw ilmawquufu calayhi aw gayrihima, ama kii loo waqfay laftigiisu uu dhowro uu ilaaliyo. Fain lam aw gayrihima, ama labadooda mid aan ahayn. Fain lam yashtarid, haddiiusan wax shardiya shuruud uusan samaynin waaqifkii, qofkii ilaalin lahaa waqfiga, marka shuruuddii waqfiga inay ilaalin yaa laga rabaa? Falxaakim, marka qaadigii bay markaas baa laga rabaa, bay ku wareegeysaa buy. Fain lam yashtarid alwaaqifu annadara liaxadin, qofna hadduusan macnaha awqaaftii, masaajidadii ama guryihii ama beerihii uusan u cayinin ooran hebel baa iga wakiila oo isha ku haynaya, yaa waxa weeye markaas wasaarat alawqaaf baa marka faraha la soo gelaysa. Fain lam yashtarid falxaakim buu xaakimka yakuunu huwa annaadir, yani dowladda iyadaa ilaalinaysa wey. Watusrafu alghallatu, yani wixii ka soo waa intaajka wixii ka dhal beertii ka soo baxay, xagee lagu bixinaya? Shuruuddii waxaa la raacayaa waaqifkii, waxa la wixii halkaa ka soo baxay oo yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa sidii isagu u shardiyey, ciddii uu yidhi calaa maa sharada, wixii isagu macnaha uu shardiyey oo min almufaadalati, kaan yaquula inuu yidhaahdo waqaftu calaa awlaadii lidakari mila xadi alunhayayn. Haa, beertaas wixii ka soo baxa ya wiilashayda iyo gabdhahaygu waxay u qaybsanayaan ya sida Alla uu yidhi yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mila xadi alunhayayn, saa ha u qaybsadeen. Waa mufaadalo, soo ma? Mufaadalo wey. Ayib, والتقديم kaan yaquula waqaftu calaa banaati alaraamil, gabdhihii baa qaarna qaar baa garooba suu yidhi gabdhaha garoobada, gabdhaha garoobada aan dhalay baa awqaafta iskale, wixii ka soo baxa lacag iyo wixii alaal wixii ka soo baxa iyaga hala siiyo. Waa taqdiim iyaduna. Waljamci, jamcigana muxuu yidhi? Waqaftu haada calaa awlaadii wa awlaad awlaadii buu yidhi. Wixii beertaa ka soo baxa waxaan u waqfay ilmaha aan dhalay iyo kuwa ay sii dhalaan, iyo kuwa ay sii dhalaan, soo maaha? See ma fahamta? Awlaadii yani waa my son, soo maaha? Iyo son of son, waxay sii dhalaan waa kow. Falikullin man wujida yushaariku fiih. Iyo wuxuu yidhi watartiibi buu yidhi, tartiibta kulli halku sheikhu kuu qoraya. Kaan yaquula inuu yidhaahdo waqaftu haada cala alculamaa'i uma cala alfuqaraa buu yidhi. Wixii meeshaa ka soo baxa ya culummada ayaan u waqfay iyo kadibna dadka fuqarada hala siiyo, saasuu ka wada. Iyo wagayr dalika wixii la mida baa sheikhu yidhi mima yashruduhu alwaaqif. Wain waqafa shayئa fi dimmati, kaan qaala inuu yidhaahdo waqaftu cabdan fii dimmatii, waxaa macnaha qoorta waxaa igu macnaha ballan ah inaan addoon xoreeyo, addoon inaan xoreeyo. Waa kow, waa kow. Aw ixda daarayni, ama laba daar midkood, laba daarood mid baan waqfin, falam yucayin, markaa muusan cayin. Aw madcuuman, wax la cuno, aw rayxaanan, rayxaanta iska caadigaa weyd, waad garanaysaa rayxaan. Kulli waa baatil, ogow, jawaab shardiga waa heli doontaa gadaal bikisha. Aw rayxaan, rayxaan miyaa baaqi? Baaqi ma noqonaysaba. Shardiga maxay ahayd? Caynta waqfigu inay cayntu ay baaqi noqonayso. Halka rayxaana buu madcuum waaba la cunayba, baaqiba ma jiraba. Ixda daarayn haye garanay. Aw amase waqafa ama waqf walam yucayin ilmasrif, ama beertaasaan waqfay laakiin ciddii siin lahaa, ciddii la siin lahaa muusan cayinin, ma qaraabadiisa ama dadka muslimiinta oo dhan baa xaggee. Aw waqafa calaa majhuulin, ama qof aan la aqoonba, kaan qaala waqaftu daarii calaa jamaacatin, daartaydii macnaha waxaan u waqfay gruub dadka ka mid a ayaan u waqfay, mana uusan cayinin. Aw calaa nafsihi buu yidhi, waa kow. Walow waqafa cala alfuqaraa'i uma saara faqiiran istaxaqat min alriic. Ayib, aw amase baa la yidhi wuxuu ku waqfay calaa muxaramin, shay xaaraana, ka cimaarati kaniisatin, kiniisadaas ha lagu camiro oo nuurad iyo kaarbidyo iyo waxa loogu gado oo waa kaa kale ha lagu bixiyo, waaba kiniisadii. Hada hayr jaa'is.
Lannaha icaanatu cala alkufri walmacsiya bay yidhahda. Aw callaqa ibtidaa'ahu wa intihaa'ahu, yani waqfiga markuu bilaamayo iyo markii uu dhammaanayo ayuu shardi ku xiray. Ka qowlihi hadduu yidhaahdo, kasaa kuu sheegay, idaa jaaa ashahru faqad waqaftu, bisha haddii la gaaro waxbaan waqfay. Aw amase waqaftuhu ilaa sanatin, ama waxaan waqfay ilaa sanad baan waqfay daartaas. Aw calaa ana liya baycuhu, ama shaygaas aan waqfay inaan gadana waa ii bannaantahay, dee laa tubacna wayada ahayd. Aw calaa man laa yajuusu, qof aysan bannaanaynba in waqfi la siiyo ayuu ku waqfay. Uma calaa man yajuusu ka calaa nafsihi, markaas haddana qof ay bannaantahay sida naftiisii oo kale. Uma lilfuqaraa'i, haddana fuqaradii. Batala, intaasoo dhan waxay u tahay ogow, waa jawaabu shardi laga soo bilaabo wain waqafa shay-an fi dimmati. Inta aan soo sheegno jawaabu shardiga xaggee dhacday? Batala. Inta aan soo sheegnay waxba kama jiraan, halkaasay dhacday. Batala ay alwaqfu fii jamiici haadihi suwar, inta aan soo sheegnay oo dhan waqfigeedu ma bannaana buyi. Walow waqafa calaa mucayanin, qof gaara ayuu ama dad gaara ayuu waqfi u cayinay, si gaara ayuu yiri u waqfay. Ishturida qabuuluhu, qofkii wax ku waqfay waxaa loo shardiyaa inuu aqbalo. Fain raddahu, hadduu inta siiyo ka ceshado markaas batal. Fain raddahu, hadduu soo ceshado batala. Waa kow. Walaa yushtaradu alqabuulu ida kaana alwaqfu limasjidin aw ribaatin aw fuqaraa, midna looma shardi inuu macnaha raddi inuu sameeyo ma. Ayib. Wain waqafa calaa zaydin walam yaqul, hadduu yidhahda Zayd baan waxu waqfay laakiin uusan odhan wabacdahu ilaa kada, saxa, way bannaan tahay buu yidhi. Saxa, way bannaan tahay. Ayib. Wayusrafu bacda zaydin lilfuqaraa, yani Zayd kadib wuxuu u waqfay waxaa la fuqarada baa la siinaya, waa aqaarib alwaaqif, qaraabadiisii baa la siinaya. Alaqrab falaqrab raximan laa irsan, xagga dhaxalka maaha. Fayuqadamu ibnu ibnatihi calaa ibni cammihi baa layidhi, yacni ilmihii ay gabadhiisu dhashay yaa ilmihii adeerkii dhalay waa laga hormarinayaa baa layidhi. Falaqrab falaqrab saasay leeyihin kutubta qaarkood. Ayib. Wain waqafa calaa cabdin nafsihi, waa ta'kiid, nafsidaas waa ta'kiid, yani addoon isagu macnaa addoommadiisa ka mid ah ban wuxuu waqfay, batala biyo, sax maahan biyo, batala alwaqf, waqfkaas waa buraya. Wain atlaqa, hadduu itlaaqana fa huwa lisayidihi, sayidkiisii baa iskale hadduu itlaaqo sii daayo. Baabu lhibati, baab lhiba waa yaryahay hibadu. Hibo waana masale aad u dhib badan weeye runtii. Hibadu waa siismo weeye aan bedel lahayn. Hibo macnaha waxaasaad hibaysay kama rabtid muqaabil in wax kaaga soo noqdaan. Haa, hibadu waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Arkaan bay leedahay: caaqid wa mawhuubun wasiiqa. Waa kow. Hiya manduubatun, waa sunna, walilaqaaribina afdal. Qofku inuu wax hibeeyo waa shay wanaagsan oo sunna oo fiican, gaar ahaan qaraabada in wax la siiyo. Walilaqaaribi afdal buu yidhi, inuu qaraabadiisa siiyo. Sidii dee xadiiska Abi Talxa waa garanaysaan, markii nabiga uu la taliyey, nabiga xaggee yeelaa? Inii araa an tajcalaha fi laqrabiin baa nabiga alay salatu wasalaam yidhi. Ayib. Asadaqatu cala almiskiina sadaqatun wahiya calaa dii alraximi hintaani sadaqatun wasilatun, oo isaga ahay xadiiska nabiga saa isaga sal allahu alayh wasalam. Sadaqa aad miskiin siisid waa iska sadaqo, miskiin sadaqa lagu sadaqaysto waa sadaqo. Qof qaraabo u saaxiiba haddaad wax siisidna sadaqana way kuu tahay, ajarkeeda waa ka helaysaa, ajarka silatu raximna waad helaysaa. Watundabu buu yidhi, waxaa sunnaa buu yidhi hibada altaswiyatu fiiha bayna awlaadihi. Masalada Soomaalida ku jabtay waa tan wey. Ilmaha hibada dhexdooda marka la siinayo waa in si siman loo siiya, xataa bayna adakari walunthaa buu yidhi, lab iyo dhadiga xataa laftigood.
Oday baa waxaa laga yaabaa inuu ilmo gabdho badan ta dhala, hal wiil, wiilkiiba wax walba ku rujinaya, wax walba wiilkiibuu siinaya. Fawdo, fawdo. Ha, mashaakilka taagan bay ka mid tahay. Ha, marka watundabu altaswiyatu fiiha bayna awlaadihi xataa bayna aldakari waluntha, wainamaa tasixu, haddana yay ka ansaxdaa hibadu, min mutlaqi tasaruf, qof qaangaara oo caaqila oo rashiida. Waa kow. Fiima yajuusu baycuhu, oo qaacida waxay jirta culimada ay dejiyeen oo waxay yidhahdeen: wakullu maa jaasa baycuhu jaasa hibatuhu bay yidhahdeen. Wax kasta oo la kala iibsan karo way bannaan tahay bay in la hibeeyo, wax kastoo xalaala macnaha. Wa kullu maa jaasa baycuhu jaasa hibatuhu, saasay kutubta dhahaan shaaficiyadu. Wainamaa tasixu min mutlaqi tasarufi fima yajuusu baycuhu fiirday, wax allaala wixii ay bannaan tahay in la kala iibsado, biiijaabin munajasin, yani xaalin, isla markiiba iijaabku inuu dhacaa, iyo wa qabuulin, bikhilaafi alhadiyati wasadaqa fayakfii bihima alcataa. Hadiyada, hadiyo iyo sadaqo qabuul looma shardiyo. Qof miskiina sadaqa siisay, ya iijaab iyo qabuul meesha ma yaallo. Hadiyad baa siisay, iijaab iyo qabuul ma yaallo. Laakiin tan hibada waxaa shardiya iijaab iyo qabuul in la helo. Walaa tumlaku baa la yidhi, hibo laguma hanto ilaa bilqabdi, inay qof gacantiisa ay gasho mooye. Waalidkii falahu, ay alwaalid, waalidkii isagu wax hibeeyey, hee, falahu waxaa u bannaan alrujuucu qablahu, intuusan macnaha aysan qofkii aysan gacantiisa aysan gelin, liannaha baaqiyatun calaa mulkihi. Baabuurkan baan hebelo kuu hibeeyey bu carruurtiisa mid ka mida, baabuurka weli waa yaallaa, gacanta kama uusan bixin. Ya war waa kaala noqday, ma oran kara waalidka? Nacam. Haddii intuu siiyo baabuurkii uu la tago oo gurigiisa xataa ula tago oo ilmihiisu yahay, uu yidha waa kaa ceshaday, yajuus. Laakiin maxaa bannaanayn? Baabuurkii baad u hibaysay, saa kii aad siisay baa baabuurkii sii gatay, qof buu ka sii gaday. Ma waxaad leedahay qofkaa la iga soo ceshay? La, la, waa inta gacantaada iyo awlaaddaada wixii ay ku jiraan. Waalidkaa laga wada, waa waalid, waa waalidka. Laakiin hadday sii gadeen oo kale, baasha ay fakatay, lagama daba tegi karo. Falahu alrujuucu qablahu. Walaa yasixu alqabdu, yani hibo qof yani gacantiisa macnaha kuma hanan karo ilaa biidni alwaahib, waahib iyo mawhuub iyo mawhuub lahu, inuu qofki isagu kuu hibeeyo mooye. Falow wahabahu shay-an baa la yidhi cindahu, kaan qaala lahu, inuu ku alkitaab alladii cindaka caariyatun, alladii kaana cindaka caariyatan wahabtuhu laka. Hadduu hadda ku yidhaahdo hebelow kitaab baad nin ka caariyeysay, yiri helow kitaabkii aad Bukhaariga ahaa ama Saxiix Muslimka ahaa, ad Bukhaari wuxuu rabaa ahaadee, kitaabkii aad iga qaadatay yaa oo Cumdatu Saaliga ahaa oo aad iga caaraysatay waan kuu hibeeyey, saasuu yidhi. Marka hore muxuu uga qaatay? Caariya, soo maaha? Ii soo celi bila soo akhrisanayaa, suu yidhi waa kuu hibeeyey. Falow wahabahu shay-an cindahu aw rahanahu baa layidhi, ama agtiisa uu rahanaan u dhigo iyaahu agtiisa, falaa budda min alidni fii qabdihi, waxaa shardi loo qabo inuu macnaha uu gacantiisa shayga uu soo galo. Rahnu lwaahib almawhuuba lahu ashay aladi wahabahu almawhuubu lahu, shayga waa inuu gacanta ku dhigaa wey. Falaa budda min alidni min qabdihi, ay qabdi almawhuubu lahu ashay almawhuub, shayga la siiyey. Walaa budda min mudiyi zamanin bacda alidni min alwaahib, marka uu yidhi waa ku siiyey ya iyo inta uu isaga gacantiisa gelayo qofka aad wax u hibaysay, waa in macnaha zaman uu u dhexeeyaa buu yidhi. Wa mudiyi zamanin oo yata'ataa fiihi, ay yumkinu fiihi, waqti ay suurto gelayso qabduhu inuu gacanta ku dhigo, waalmudiyu ilayh, iyadoo isaguna markaa uu la dhaqaaqo. Waa kow. Fain malaka, faidaa malaka, haddii uu hantiyo qofkii mawhuubkii wey, kii wax la siiyey, lam yakun lilwaahibi alrujuucu, kii wax hibeeyey kama noqon karo hibadii, ilaa an yahaba liwaladihi aw walada waladihi buu yidhi. Waa inta waa caddahay markaa, yani waa ilmahaagii, walad ilmahaagii aad ka wiilkaa dhashay iyo wixii ay sii dhaleen, wixii aad siisay waad kala noqon kartaa wey. Wain safala, haba hooseeye, waladulwalad ama ibn libni ibn libn, wuxuu rabaa sii ahaado, falahu waxaa u bannaan, ay ilaslu waa waalidka baa laga wadaa, alrujuucu fiihi bacda qabdihi, markuu kaasu qaatay, biziyaadati almutasilati kasimni buy, xataa wixii ka farcamay, macna wixii ka farcamay buu ka wada.
Lan munfasil macnaa wixii la xiriiray buu ka wadaa, cafwan, wixii la xiriiray. Wakatacalumi sancatin iyo wuxuu barto, laakin yukrahu lilwaalidi alrujuuc fii hibatihi in kaana baaran bihi cafiifan baa lihi. Hadduu ahaa ilmuhu mid baariya oo cafiifa oo aad hibo siisay, ee waxaa makruuha inaad wax kala noqotid baa lihi, inaad wax kala noqotid arrintaas arrin fiican ma ahan baa la yidhi. Qofku shaygu hibeeye haddana inuu soo ceshadana waa laga fiican yahay. Maca xadiiska nebiga, alcaa'idu fii hibatihi, qof hibe uu baxshay soo ceshaday oo koo noqday, kalkalbi ey oo kale weeye oo yaqii'u ey matagay, uma yacuudu fii qay'ihi, matagiisu cunaya, walciyaadu billah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka mar haddaa hibaysid inaad iska daysid ayaa fiican. Lalmunfasilati kalwaladi falow xujira cala alwaladi bifalasin. Macnaha waxaa weeye shay gee haloo kale hadduu siiyo ilmihii ay dhashay, dee aduu shaqo kuma lihid wey, marka ma soo ceshan kartid, ma soo ceshan kartid. Aw baaca alwaladu, aw amase baaca waladkii almawhuuba uma caada ay rajaca ilayhi ay ila alwaalid, falaa rujuuca lilasli calaa waladihi liana azaa'ila alcaa'id alladii lam macnaha shaygii ilmihii aad ka hadda sheegayna wey, ilmihii baad shay siisay, ilmihii shaygii waa sii gadeen, waaba tegeyba, cid kaloo ka gaday, kuma noqon kartid bay yidhahdeen, lagaa yeeli mayo. Fain wahaba washarada, marka hadduu shay hibeeyo haddana uu, fain wahaba shaksan shay-an, hadduu qof shay siiyo oo washarada shardi uu ku xiro hawaaban ay ciwadan baa laga wadaa, shaygaasaan kuu hibeeyey muqaabil inaad lacag iyo wax iiga soo celisid macluuman la yaqaano, saxa bay waa ansixiya. Wa kaana baycan, marka hibo marka ma noqonayso, baabulbeyc bay markaa gasha, waa isbeddesha. Shaygaasaan kuu hibeeyey ya bishardi inaad intaa ii soo celisid $1000, dee marka hibaba maaha markaa, soo maaha, dee beyc iyo shiraaba gashay, marka waa ansaxaya laakiin beyc buu noqonayaa buu sheikhu. Aw majhuulan batal, hadduu shay majhuul yahan isagana, haddii caqdigu yahay mid majhuula isagana waa uburay. Wain lam yashrithu, hadduusan wax ciwada hibadii uusan ku xirin, waxa liiga soo cesho uusan odhan, lam yalzamhu ay almawhuubu lahu shayun, kii loo hibeeyey wax markaas ku waajibaya ma jiro. Wamin dalika wuxuu yidhi waxaa la mid ah maa low khatana waladahu waxamalat lahu xumilat lahu hadaaya malakaha alabu baa liyi. Wiilkiisii baa la yidhi waa la gudayaa, saa dadkii baa wuxuu soo hibeeyey wiilkii la gudayey, aabbihii baa la kacaya. Waqiila waxaa la yidhi yamlikuhaa alibnu maa lam yaqsud almahdiyu waaxida minhuma. Hadiyad buu iska keenay wiilkii baa markaas iska keenay, odaygan lama jeedo, kana lama jeedo, wiilkaale baa la yidhi. Wailaa kaana mulkan liman qasadahu, cidduu usoo qasday baa iskale. Haddii wiilkii inta la guday dee baabuur ama wax loo keenay, hadiyad loo keenay oo la yar wiilkaan u keenay, doodagu inuu iska boobo maaha. Haddii laakiin qofkuusa waxba cayinin, doodagu markaa waa qaadan karaa. Marka ilmaha la gudo so wax lasma siiyo mise lama yaqaano, mise annagu shaqaba kuma lihinba, ha waxbaa laysa siiya, waa garan waa wiilasha. Ayib, halkii aan ku joojino, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.